Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena afankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Rani Mukerji hogaamiye ka tahay Mardaani 2 ayaa maalinkiisii labaad wuxuu sameeyey sare ukac heer sare kadib markii 75% sare ukac uu sameeyey, waxayna ka dhigan tahay sabdigiisii koowaad filimka Mardaani 2 inuu keenay 6 karoor iyo bar, taasi oo ka dhigan muddo 2 maalmood inuu soo xareeyo 10.25 karoor. Filimkaana waxaa muuqata haatan uu noqon doono mashruuc guuleystay. Haddii dabcan laga bilaabo Isniin ilaa Khamiisna uu isceliyey, wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran ama filim macaash laga heli doono, maadaama miisaaniyaddu ximbaarsan yahay aad iyo aad u yar tahay. Filimka Mardaani 2 maanta oo Axada sidoo kale si heer sare ayuu u gadmayaa, waxaana muuqata Rani Mukerji filimkeeda saddexda maalmood ugu horeysa 20 karoor inuu ka tilaabi doono. Filimkan fariintiisa aad iyo aad u wanaagsan awgeed daawadayaasha si weyn ay u daawanayaan, ahaan dadka ku nool sideed magaalo ilaa 10-ka magaalo Hindi ugu waaweyn. Nasiib wacan ayaa lena Rani oo keligeed filimkan hogaamiye ka ah, door askarin ay ku matalay, sidoo kaleetana ay ka hortagaysa tacadiyadii kufsiga loo geysta gabdhaha. Dhinaca kale, filimka Hollywoodka ee Jumanji: The Next Level ee The Rock hogaamiye ka yahay asagana ganacsi heer sare gudaha Hindiya ka sameynaya, maadaama maalinkiisii labaad 8.25 karoor filimkan uu keenay, waxayna ka dhigan tahay Jumanji: The Next Level in haatan uu soo xaray 14 karoor iyo bar. The Rock filimkiisa waxaa hubantiya dabcan saddexda maalmood ugu horeysa inuu keeni doono 25 karoor qiyaas ahaan. Filimkaana dabcan wuxuu noqon doonaa mashruuc guuleystay. Inuu hit noqdana waxay kaga xirnaan doontaa maalmaha shaqada siduu isku celiyo. Haddii dabcan filimada Mardaani iyo Jumanji: The Next Level si heer sare u gadmayaan, waan ka xunnay Emraan Hashmi filimkiisii The Body gabi ahaan wuu burburay, maadaama sabdigiisii koowaad uu keenay 75 lakh, filimkaana Jimcadii wuxuu keenay 55 lakh. Ka dhigan tahay marka mashruuca The Body oo sidoo kale Rishi Kapoor door muhiima ku leeyahay muddo 2 maalmood 1.30 karoor inuu keenay, filimkan burburay. Waxaa ku adkaan doonta xitaa saddexda maalmood ugu horey 3 karoor inuu keeno. Waan ka xunnay Emraan Hashmi, waxaan u rajaynaynaa soo kabasho adag iyo mustaqbalka dhow mashaariic wanaagsan inuu la imaado. Dhankaasi Koonfur Hindi marka aadna, filimka lagu magacaabo Venky Mama oo dabcan shirkadda Tollywood ama Telugu iska leeyihiin, asagana si wanaagsan ay u gadmayaan mashruucan. Filimkan hogaamiye ka yihiin Venkatesh Naga Chaitanya waxaa u suura gashay sabdigiisii labaad ganacsi wanaagsan inuu sameeyo, wuxuuna soo xareeyay 7 karoor iyo bar, taasoo ka dhigan haatan filimka muddo 2 maalmood gudaha Hindiya ganacsigiisa 20 karoor inuu ku dhow yahay. Sidoo kaleeta muddo 2 maalmood ganacsigiis dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay filimka Venky Mama 20 karoor. Nasiib wacan ayaa lena Venkatesh Naga Chaitanya oo filimkooda Venky Mama maanta oo Axada si weyn gudaha Hindiya kaga gadmayo. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa filimkan saddexda maalmood ugu horeysa ganacsigii 30 karoor inuu gaari doono dibad iyo dal. Sidoo kaleeta qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku dhawaad ay ka heli doonaan 15 karoor ilaa iyo 16 karoor. Waxaana xusid mudan filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan inay ku iibsadeen 36 karoor. Sidaa darteed filimka Venky Mama waxaa laga rabaa Isniin ilaa iyo Khamiis inuu ganacsi ahaan is celiyo, sidoo kalena dib uu usoo celiyo lacagta 36 karoor ay ku iibsadeen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Markaas ayuu noqon karaa mashruuc guuleystay oo kadibna macaash laga heli karaa. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta kale 15-kii December sanadii 2006-dii ama 13 sano ka hor waxaa soo baxay filimka fariintiisa la ammaanay ee lagu magacaabo Kabul Express oo dabcan John Abraham, Arshad Warsi hogaamiyaal ka ahayeen. Waan ka xunnahay filimkan flop ayuu noqday, laakiin director Kabir Khan filimkan aqoonsi weyn ayuu ku helay. Qaabkuu sheekada u dhigay si weyn ayaa looga helay. Filimka lagu magacaabo Kabul Express cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 11.69 karoor, waxaana lagu qarash garay 12 karoor, asigoo lacag aad iyo aad u yar lumiye. Qolyaha cajaladaha qiimahana filimkan waxay ka heleen 4.90 karoor. Filimka Kabul Express waxaa tigid u goosteen 2,249,000 oo qofood. Filimkan lacagtii uu soo xareeyay 11.69 karoor muddo haatan laga joogo 13 sano kadibna waxay u dhigmataa 22.49 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta kale aflaan soo baxeen waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Aryan ee Sohail Khan hogaamiye ka ahaa, sidoo kalena fariintiisa ahayd boxingka ama feerka. Filimka Aryan wuxuu soo baxay 15-kii December sanadii 2006-dii. Sohail Khan waxaa ku wehelis gabadha lagu magacaabo Sneha Ullal. Sidoo kaleeto Indra Kumarna door muhiim ayuu ku lahay. Filimka lagu magacaabo Aryan wuxuu noqday mid gebi ahaan burburo oo disaster ah, maadaama uu soo xareeyay 96 lakh, waxaana lagu qarash gareeyay filimkan 7 karoor. Sidoo kaleeto mashruucan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 37.25 lakh ayay ka heleen. Waa filim gebi ahaantiisa burburay oo dabcan tigid ay u goosteen 210,000 oo qofood. Waxaa intaas dheer filimka lagu magacaabo Aryan lacagtii 96 lakh uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa 2 karoor ayay u dhigmataa. Daawadayaasha qiimaha badan, haatan aan diiradda saarna wararka ugu waaweyn ee dabcan Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ka jiro. Sheekooyinka ugu xasaasisan ee maanta la daabacayo waxaa ka mid ah filimka weyn ee lagu magacaabo Darbar ee dabcan hogaamiye ka yahay superstar Rajinikanth ama Soomaalida u yaqaanin Jestoole. Sidoo kale Sunil Shetty ama Balwaan oo filimkan laadar ka yahay ayaa lagu dhawaaqay dabcan maalinta Isniinta ama berito in lasoo bandhigi doono goosgooskiisa. Magaalada Mumbai ayaa lagu soo bandhigi doonaa goosgooska, waxaana kasoo qaybgeli doonaa qaar kamid ah jilaayaasha Bollywoodka ugu caansan. Rajinikanth ayaa filimkan ku matali doona door askari ah oo si adag u xarakeyn doona, halka Sunil Shetty uu ku matalaya door laadar ama wuxuu ku matali doonaa nin ganacsade awood badan. Sidaa darteed Rajinikanth iyo Sunil Shetty ayaa filimkan isku qaban doonaan. Darbaarna qorshaha wuxuu yahay in la daawo 9-ka Janaayo 2020. Filimkan waxaa lagu daawan doonaa luqadaha Tamil, Telugu, Hindi, Malayalam iyo Kannada. Nasiib wacan ayaa lena superstar Rajinikanth iyo filimkiisa Darbaar oo si weyn loo sugayo. Dhinaca kale, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah atirashada caanka ee Deepika Padukone la sheegay dib inay ula midoobi doonto xidiga Hollywoodka laga daba dhacay Vin Diesel, waxayna kasoo wada muuqan doonaan filimkoodii hirgala ee dabcan XX Return of Xander Cage qaybtiisa afraad ayay kasoo muuqan doonaan. Vin Dieselna wuxuu dabcan si rasmi shaaca kaga qaaday in Deepika Padukone ay ku lahayd XX Return of Xander Cage in horey loo sii wadi doono, sidoo kale tan xidigtaana qaybta afraad kasoo muuqan doonto. Padukone waxaan xasuusanaa 2 sano ka hor mashruucan kaalintii ay ka qaadatay, markaana waxay diyaar u tahay dabcan inay Vin Diesel garabkiisa istaagto. Nasiib wacan ayaa lana tiimka ku caanbaxeen taxanahan hirgalay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa muuqata mega star Salman Khan farxadda in laga Qasa, maadaama superstarkan uu isku diyaarinaya jimcada nagu soo foolay filimkiisa weyn ee Dabangg 3 tiyaatarada in la saaro. Haddana waxaa dhacday akhbaaran wanaagsan markii Salman Khan iyo qoyskiisa la khalkhalgeliyay, sababtoo ee Salmaan waxaa soo gaartay fariin ku aadan in aqalkiisa weyn ee lagu magacaabo Galaxy Apartment oo ku yaala Mumbai bambe ay ku xiran tahay ama gebi ahaanba gurigan la burburin doono. Salman Khan arrinkan soo gaartay wax ciyaar ciyaar ma uusan u arkin, wuxuu si degdeg ku wargeliyay booliska, waxaana la sheegay in baaritaan la sameeyey, kadibna waxaa lasoo xiray wiil yar 16 jir ah oo dabcan kasoo jeeda dhinacaasi gobolka loo yaqaano Uttar Pradesh ama UP ayaa dabcan loo soo xiray arrinkan, oo dabcan hanjabaadan inuu ka dambeeyay ayaa la ogaaday oo fariintan uu soo diray. Laakiin booliska magaalada Mumbai waxay wadaan baaritaan weyn oo dabcan waxay leeyihiin arrinka intaan kuma ekaan karto, oo wiil 16 jir kuma fikiri karo Salman Khan qoyskiisa inuu qalqal xoogan geliyo. Megastar Salman Khan ayaa diiday arrinkan inuu ka hadlo, laakiin haatan waxaa socda baaritaan dheeraad ah. Sidoo kaleetana boolis fara badan ayaa imaadeen Galaxy Apartmentiga ama dhismaha weyninka badan ee Salman Khan qoyskiisa ku nool yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, wargeyska caanka Hindustan Times wuxuu soo daabacay wiilkan 16 jirka ee booliska xiran fariintii ama emailka u diray Salman Khan iyo qoyskiisa oo ahayd dabcan waxaa ka dhici doona guriga Salman Khan qarax 2da saacadood ee nagu soo foolle, haddii ay awoodid fadlan istaaji ama iga celi qarax inaan samayn karo. Fariintan waxay noqotay fariin aad iyo aad saameyn ugu yeelatay Salman Khan iyo qoyskiisa, haatanna baaritaan dheeraad ayaa socda. Daawadayaasha qiimaha badan, xidiga laga daba dhacay lagu magacaabo Vijay Deverakonda dhinacaasi Telugu kasoo jeeda, filimkiisa xiga ee lagu magacaabo Fighter waxaa wax ka maalgelin doona soo saaraha caanka Karan Johar. Haatanna waxaa shaaca laga qaaday gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor ee atrisha koowaad ka noqon doonto. Vijay Deverakonda waxaa lagu tilmaamaa xidiga ugu saameynta badan dhalinyarada koonfur Hindiya ka hana qaada waqtigan casriga eh. Xidigan wuxuu ku caanbaxay filimkii Arjun Reddy ee blockbuster ku weyn noqday, sidoo kaletana Bollywoodka ay dib u sameeyaan dabcan jira dib u sameyntiisii Shahid Kapoor oo filimkii Kabir Singh asigana magac xoogan ku yeeshay. Vijay Deverakonda oo haatan magaciisa cirka sare mara, waxaa la sheegay filimkiisa xiga ee Fighter in dabcan Karan Johar uu soo saare ka yahay, sidoo kaletana luqadda af Hindiga lagu daawan doono. Deverakonda saameyntiisa intaas kuma eko oo haatan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo World Famous Lover. Filimkan waxaa la daawan doonaa 14-ka Febraayo 2020, waxaana lagu beegay maalinta jaceylka adduunka. Magaca uu ximbaarsan yahay dabcan waa magac saameyn wato, maadaama uu ku jilayo filimkan, maadaama filimkan uu ku jilayo kan dunida ugu caansan ee jaceylka looga haray ama World Famous Lover ayaaba filimka la dhahaa, waana filim kale fariin xiise badan. Marka waxay ka dhigan tahay Vijay Deverakonda labadiisa mashruuc ay xigaan in saameyn xoogan ay leeyihiin. Wadayaasha qiimaha badan, maxaa ka xiise badan haddii akhbaar idin kaga hena filimka laga daba dhacay KGF Chapter 2? Waxaan ogeyn KGF Chapter 1 blockbuster taariikh inuu noqday. Filimkan waxaa iskale shirkadda Kannada ee koonfur Hindi ka jirto, sidoo kale xarunteedana ay tahay magaalada Bangalore. Mashruuca KGF Chapter 1 waxaa hogaamiyey ka Rocking Star Yash. Waxaan ogeyn sanadkii hore wacdaraha lixaad la filimkan uu dhigay. Haatanna waxaa diyaarsan qaybta labaad ee lagu magacaabo KGF Chapter 2. Filimkan qaybtiisa labaad waxaa isku heli doonaan Rocking Star Yash iyo sidoo kale superstar Sanjay Dutt oo filimkan laadarka ah. Sidaa darteed Sanjay Dutt ama Sanjay Dutt ayaa shaaca ka qaaday dabcan aragtida koowaad ee filimka KGF Chapter 2 soo bandhigi doona 21-ka bishan December ama sabdiga nagu soo fool leh. Sidaa darteed hadalhaynta ugu weyn ee koonfur Hindiya ka jirta iyo sidoo kale gudaha Hindiya waxay tahay in dabcan KGF Chapter 2 aragtidiisa koowaad lasoo bandhigi doono, waxaana lagu kalsoon yahay aragtida koowaad ama kaartada koowaad in hogaamiyaasha filimkan Yash iyo Sanjay Dutt ay kasoo wada muuqan doonaan. Filimka KGF Chapter 2 waxaa lagu kalsoon yahay in la daawan doono bisha Abriil ee sanadka dambe. Filimkan waxaa lagu daawan doonaa luqadaha Kannada, Malayalam, Hindi, Tamil iyo Telugu ayaa lagu daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, dhankaasi Hollywoodka haddii aan aadno, superstarka weyn ee caanka ee lagu magacaabo Tom Cruise ayaa si rasmi usoo bandhigay aragti ama kaarto xiiso badan oo taabanaya filimkiisa cusub Top Gun Maverick, kaasi oo dabcan si weyn loo sugayo. Filimka Top Gun Maverick waxaa berita laga soo bandhigi doonaa ama Isniinta laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Filimkan waxaa la daawan doonaa 26-ka Juun 2020 ayaa la daawan doonaa. Tom Cruise ayaana dabcan baraha bulshada haysta kadib markii kaarto ama aragti saameyn badan oo kasoo bandhigay filimkiisa Top Gun Maverick. Nasiib wacan lena Tom Cruise oo lagu tilmaamo mid kamid ah atoorayaasha ama xidigaha ugu caansan taariikhda Hollywood ka soo mareen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Shahid Kapoor ayaa si rasmiya duubis ugu bilaabay filimkiisa Jersey kadib markii uu kasoo kabtay xanuunkii dhawaanaan hayay. Shahid Kapoor ayaa ka dhawaajiyay inuu xiiso weyn u qabay bilaabista duubista filimka Jersey oo dabcan sheek ahaan laga soo minguuriyay filimkii Telugu ahaa sanadkan uu sameeyay Nani, wuxuuna watay isla magaca Jersey ayuu watay. Shahid Kapoorna filimkan wuxuu ku matali doonaa ciyaaryahan cricketka ciyaari doona. Filimka Jersey dib u sameyntiisana waxaa la daawan doonaa 28-ka Agost 2020. Dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, Ahan Shetty oo dabcan aabuhu u yahay rog cadaa Sunil Shetty dib ugu soo laabtay magaalada Mumbai kadib markii jadwal xiiso badan oo filimkiisa ku aadan uu soo dhammaystiray, wuxuuna ku duubay dhinacaasi deegaanka loo yaqaano Mussoorie. Waxaana xusid mudan ku dhawaad 50 maalmood inuu ka maqnaa magaalada Mumbai iyo gurigiisa oo dabcan filimkiisa koowaad actionka uu duubay. Shetty filimkiisa.
Koowaad waxaa directorka Milan Luthria oo dabcan socdaalkiisii markuu uu soo laabanay ku weheliyay sawir laga qaaday xilli ay ku sugnaayeen airportka Mumbai oo dib ay usoo laabteen. Filimkan waxaa atirisho koowaad ka Tara Sutaria, waana filimka koowaad uu kusoo caanbixi doono wiilka Sunil Shetty ama Balwaan Soomaalida u yaqaanin. Sanadka dambe ayaana mashruucan la daawan doonaa, welina shaaca lagama qaadan xilliga rasmiga ee dabcan la daawan doono. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ilinana. Fadlan fikirka ka dhiiba qodobadii aan ka hadalnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.